Dhawaqa rasaasta ayaa mar qura laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona dagaalkaas uu u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo askar uu hogaaminayay taliyihii hore ee hay'adda BSF-ta, isla markaana tababarka ay siiso dowladda Mareykanka. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay ka gadaal markii ciidamada Puntland ay ku dhowaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada taawacsan taliyihii xilka qaadista lagu sameeyey. Waxaana jirta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo maamulka Puntland weli uusan ka hadlin dagaalka culus ee maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si aad ah looga dareemayay hub ururis ay sameynayeen ciidamada BSF-ta iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u gacan seeray dhexdhexaadin ay sameynayeen ciidamada deegaanada dowlad goboleedka Puntland, taasoo lagu sheegay in taliyihii hore ee nabad sugidda hubka uu sii haysto, isla markaana mushaaraadka ciidamadiisana uu bixiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo keentay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka biyo diido arrinkaasi. Dagaalka maanta ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa welwel aad u weyn ku abuuray bulshada ku nool magaaladaasi. Xaalad degenaansho ayaa hadda laga dareemayaa magaalada Boosaaso, inkastoo suuragal ay tahay in dagaalka uu sii xoogaysto. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.